Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida ee Bakaal Media. Qodobada wararka maanta aad ku dhegeysan doontaan waxaa kamid ah wararkii ugu dambeeyey shirka doorashooyinka oo hakad ku jira iyo waxa uu ku dambeyn doono. Madaxweyne Farmaajo ayaa xaalad meel halis ah geeyey James Swan oo caalamka ka fadeexiyey. Faahfaahin ayaa idinkaga haynaa, iyo sidoo kale Al-Shabaab oo weerar culus ka fulisay Kenya. Khasaare ka dhashay weerarkaasi ayaa faahfaahintiisa idiin haynaa, iyo sidoo kale 130 arday oo kamid ah ardayda Muqdisho oo halis ugu jira inay imtixaanka shahaadiga uga haraan sabab yaab leh. Maxay tahay sababta la yaabka leh oo ay ardaydaasi uga hari karaan imtixaanka shahaadiga? Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku dhegeysan doontaan wararka Soomaalida ee Bakaal Media. U diyaar garooba wararkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabnay wararkii ugu dambeeyey shirka doorashooyinka oo hakad ku jira iyo waxa uu ku dambeyn doono. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta ka nasanaya shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka, sida warbaahinta ugu xaqiijiyeen ilo kala duwan. Madaxda oo heshiis ku gaartay wadahadaladii bilowday 22-kii May 2021 ayaa isku fahmay inay Khamiista oo beri ah 27-ka May 2021 munaasabad lagu soo bandhigayo heshiiska, islamarkaasina ay ku saxiixayaan ay ku qabtaan magaalada Muqdisho, sida uu xaqiijiyey afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimu. Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa Arbacada maanta sii wadaya kulamada iyo wadatashyada ay la leeyihiin musharaxiinta, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo shakhsiyaadka ay u arkaan inay door ku leeyihiin doorashooyinka. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa waxa uu golaha ammaanka ka hor sheegay in heshiis wadajir ah ay wada gaareen Wasaare Maxamed Xuseen Roble, madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, sida uu hadalka u dhigay, si dalka uu u galo doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtooyada. Shirka wadatashiga qaran ee furmay 22-kii May 2011 waxa ka duwanaa kulamadii hore ee madaxda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay ugu xaajoonayeen arrimaha doorashooyinka dalka, maadaama buuq iyo isqabqabsigii kasoo gudbi waayey xeyndaabka wadahadaladii ugu dambeyn ay ku kala tageen. Balse dooda qodobada diiradda saaran ee salka u ah qabsoominta doorashooyinka kama soo gudbin howlka wadahadalka, waana tan keentay in shirkan uu ka duwanaado kulamadii hore, maadaama madaxda ay xadideen isqabqabsigoodii hoose. 130 arday oo ka mid ah ardayda Muqdisho oo halis ugu jira inay imtixaanka shahaadiga uga haraan sabab yaab leh. Warbaahinta Bakaal Media ayaa xaqiijisay in ugu yaraan 130 arday oo ku nool magaalada Muqdisho ay wajahayaan halis weyn oo ay ugu baaqan karaan imtixaanka qaranka ee dugsiga sare, kaasoo Sabtida ka bilaaban doona Muqdisho. Waalidiin badan ayaa warbaahinta u sheegay in ardaydoodii oo iskuulka joogay muddo aan ka yareen 12 sano laga waayay liiska ardayda imtixaanka galaya oo ay shaacisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Markii la baarayna ay ogaadeen in loo qoray drop out, oo loola jeedo in ardayga uu ka haray waxbarashada ama iskuulka. Aabe Xuseen Botan ayaa sheegay inuu ka tirsan yahay guddiga waalidiinta ee iskuul ku yaala Muqdisho, islamarkaasina ay dhigato gabadhiisa muddo 12 sana ah, balse wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay usoo qortay drop out, taasoo xadgudub ku ah xuquuqda ardayda Soomaaliyeed. Sidoo kalena qaar ka mid ah waalidiinta wajahaya dhibaatadan ayaa warbaahinta u sheegay in wasaaradda waxbarashada Soomaaliya u sheegtay in iskuulka iyo daladaha aysan usoo gudbin magacyada ardaydoodii oo ay u raadsadaan. Warbaahinta Bakaal Media ayaa xaqiijisay in ardayda qaar si buuxda u dhigan jireen iskuulada, islamarkaasina ay kaalmo hore ka geli jireen imtixaanaadka iskuulada qaadaan. Ardayda qaar ayaa aragnay oo natiijo wanaagsan ka keenay imtixaanka dhexe ee iskuulka, mid term exam. Lama oga sida ay ku dhammaan doonto arrintan, waxaase muuqata in caruur badan ay la daaladhacayaan dhibaatooyin aysan xaq u lahayn inay maraan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay weerar ay dagaalyahanno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, gaar ahaan nawaaxiga Wajeer. Weerarka oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu ekeeyey guri uu duleedka Wajeer ka degan yahay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee dalkaasi oo lagu magacaabo Nuur Jibriil, kaasoo xilliga weerarka ka maqnaa guriga. Sarkaalka la weeraray hoygiisa oo la hadlayay warbaahinta ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen, wuxuuna sheegay in xilligaasi isaga iyo askar kale ilaalo ka hayeen isbitaalka Khorof Harar Hospital, kadibna markii ay maqleen rasaasta ay guriga kusoo laabteen. Nuur Jibriil oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in markii ay yimaadeen guriga ay la kulmeen meydka wiilkiisa oo togashay ku dileen kooxihii fuliyey weerarka uu goobta ka baxsaday. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa weerarka kadib howlgallo ballaaran ka sameeyey agagaarka degmada Wajeer, iyagoo uu baadigoobayay raggii ka dambeeyey falkaasi. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ku dhufo ka dhaqaaq ah ka fuliya gudaha dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari oo xad la leh Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa xaalad meel halis ah geeyey James Swan oo caalamkana ku fadeexeeyey. Wakiilka gaarka ee Guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa khudbad dheer u jeediyey Golaha Ammaanka. Waxa uu uga hadlay xaaladda Soomaaliya. James Swan oo khudbadani jeediyey kadib hadal uu jeediyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Golaha Ammaanka iyo wakiilka gaarka ah ee Gudoomiyaha Midowga Afrika ee Soomaaliya Danjire Francisco Madeira ayaa ugu horeyn waxa uu ku ammaanay ciidamada AMISOM howlgallada ay dalka Soomaaliya ka wadaan, wuxuuna ka warbixiyey marxaladihii ay soo martay siyaasadda dalka, gaar ahaan arrimaha la isku khilaafay ee doorashooyinka. Waxa uu soo hadal qaaday muddo kororsigii oo Golaha Shacabka isku dayay. Geedi socodka siyaasadeed ee lagu hirgelinayo doorashooyinka Soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaafay la kulmay caqabado badan. Wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalk iyo hogaamiyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk oo bilowday bishii Maars ayaa si nasiib darro ah u burburay horaantii bishii Abriil. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa markaa kadib ansixiyey sharci gaar ah oo baabi'inaya heshiiskii doorashada ee 17-ka Sebtembar, iyadoo dib loogu noqonayo qaab hal qof iyo hal cod ah iyo in loo kordhiyo waqtiga howlwadeenada xafiiska hadda jooga ilaa 2 sano oo dheeri ah. Kaasoo kasoo horjeeda tallaabooyinkan waxay keeneen abaabul maleeshiyo iyo kala qaybsanaan soo dhex gashay ciidamada amniga Soomaaliya. Isku dhacyo gacanka hadal ah ayaa ka dhacay 25-kii Abriil, ayuu yiri James Swan. Madaxweyne Farmaajo ayaa xaaladda meel halisa geeyey kana soo celiyey kadib cadaadis xoogan oo uu la kulmay. Golaha Shacabka 1-dii Maaj ayuu dib ugula noqday sharciga gaarka ee codsi ka yimid Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa intaasi kadib awood u siiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble inuu hogaamiyo ka qaybgalka dowladda federaalk ee howlaha doorashooyinka oo ay ku jiraan qabanqaabada amniga iyo wadahadalada ay la leeyihiin madaxda maamul goboleedyada. Tallaabooyinkani waxay si weyn u yareeyeen, buu yiri, xiisadihii taagnaa. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararka Soomaalida ee Bakaal Media. Tan iyo tan dib dambe kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.